Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada telefishinka CCN TV Berbera. Maanta sidaa ujeedaan waxaa barbarkayga fadhiya Aadan Faantax, ciyaartoy hore oo laba jeer ama laba dooroo kala duwan soo matelay xulka gobolka iyo sidoo kale naadiyaasha kala duwan ee ka dhisan gobolka Saaxil. Aadan haddaan in yar idin xasuusiyo, 2007-dii iyo sidoo kale 2011-kiiba wuxuu ahaa ciyaartoydii loo xushay inay matalaan gobolka Saaxil. Maanta Aadan aan booqanay ama aanu is aragnay ayaan wax ka weydiin doonaa bal tartanka championka ee markii saddexaad lagu qaban doono gobolka Saaxil uu martigelin doono. Aadan, ugu horreyn kusoo dhawey CCN TV. Ciyaartoy hore, bal maanta haddii aan ku weydiino championkii oo mar labaad la shaaciyey in lagu qaban doono gobolka Saaxil, ka ciyaartoy ahaan maxay kaaga dhigantahay arrintaas?
Bismillah, alxamdulilah. Wallahi runtii waan soo dhaweynayaa CCN TV iyo Cabdirashiid Cadaraba ugu horeyn. Mar labaadka su-aasha haddaan u imaado, runtii waxay nooga dhigan tahay wax weyn Berber ahaan iyo ciyaartoy ahaanba. Waxay nooga dhigan tahay in markii saddexaad lagu qabto gobolka Saaxil wax weyn, taariikh runtii aan la ilaawi karin. Sababtana loo soo xushay markii saddexaadna waxaan u malaynayaa inay tahay waxaanu annagu ciyaartoy ahaan iyo maamul gobol ahaan iyo maamul degme ahaanba aanu runtii kasbannay, runtiina lagana arkay.
Way aad baad umahadsan tahay Aadan. Championkii baa la qabanayaa markii saddexaad, Berbera marti gelinaysa oo gobolkii Cabdalla Stadium baa la iskugu imanaya. Aadan, waxaa jirta tabashooyin ay qabaan kooxaha gobolada, gaar ahaana ee ciyaartoydu, taasi oo sheegaysa in xidhiidhka ciyaaruhu uu mar walba kooxaha uu soo xulaya gobolka ee Maroodi Jeex, caasimadda Somaliland, ay aada u badan tahay. Waxaa jira sidoo kale sharweyne ay yeesheen qolada wasaaradda ciyaaraha iyo xidhiidhka oo isku lamaan, taasi oo ay ku qoondeeyeen ama ay ku jaangooyeen ciyaartoyda ama kooxaha ka imanaya gobolada si championka ay uga qayb galaan. Caasimaddu waxay lahayd afar kooxood, shan kooxood baan odhan karaa marka laga reebo kooxdii markaasi ku guuleystay horyaalka gobol kasta. Haddana waxaa jira tabashooyin maalmihii u dambeeyey soo baxaya oo caasimadda ka imanaya, taasi oo ahaa in ay tiradii hore uga badnayd ama shirweynihii qaatacsan oo leh waxaan ka qayb gelaynaa oo Berberaan iskugu tegaynaa. Bal arrintaasi ay ciyaartoydu qabaan, adigu ka ciyaartoy ahaan iyo ka tala ahaan, bal maxaad soo jeedinaysaa? Caasimaddiibaa mar walba ka tan badan kooxahii ka imanaya gobollada.
Tabashooyinka inay kooxaha ugu badan Hargeysa ka yimaadaan oo kooxaha kalena laba iyo saddex laga ogolaa, runtii tabashada waanu qabnay. Iminka laakiin waxaa muuqata in wixii laysku fahmay oo runtii kooxihii iman jiray laftoodii ay iyaga ka dhex bilaabantay. Taasi waxay caddaynaysaa marka horeba in si aan feer ahayn lagu yimi ilaa heerka intaa leeg, lixda kooxood iyo shanta kooxooda. Iminkana shirka halkan ka qabsoomay ee lagu jaangooyeyna runtii waxaan u arkayaa uun inaan dee wixaan aan gobolladu qabaan tabashooyinkay qabayeen in lagu jaangooyey.
Way aad baad mahadsan tahay ciyaartoy hore Aadan Faantax. Adigoo israacinaya talada aad usoo jeedinayso ciyaartoyda iyo kooxaha gobolka Saaxil matali doona championka ee ka qaybgeli doona iyo sidoo kale dadweynaha ama taageerayaasha kala duwan ee gobolada ka imanaya, maxay tahay fariinta aad halkan uga faa'iidaysanaysa aad u marinayso?
Haddaan laba u kala qaado, midi waxa weeyaan kooxaha gobolka mateli doona, midna waxa weeye kooxaha ee dadka iman doona ee hadday taageerayaal yihiin iyo hadday kooxaha gobolada ka imanaya ay yihiin. Waxaan ku horeynayaa kooxaha gobolka Saaxil ka jira. Waxaan leeyahay fariintaan u diraya waxay tahay runtii inaynu isku tiirsanaano, istaageerno, kooxaha ka qaybgelaya iyo kuwaxa aan nasiibku siininba inay midba midka kale taageeraan, isla kooxaha gobolada kale ka imanayana inay soo dhoweeyaan oo ay sidii kuwa ciyaaraya iyo kuwa fadhiya ay u arkaan dadku wixii laynooga bartay inay meesha weli taallo, in ay iyaguna soo dhoweyntaas sameeyaan. Kooxaha gobolka uga qaybgelayana fariintaan u diraya waxay tahay hala diyaargaroobo. Waxaa laynagu xantaa in laynoo keeno koobab deetana lala noqdo. Horena koobka gobolladana waxaa la odhan jiray way tagaanoo way soo noqdaan. Maanta fariinta aan diraya waxa weeye taasi inaanay dhicin, oo taasi maanta maadaama aynu markii saddexaad championka aynu jaanis u helnay in gobolka Saaxil lagu qabto, iyo inaanu inaga noqonin oo gobolka ku nagaado koobkaasi. Fariinta labaad aan u diray dadka imanaya, kooxaha imanayaana, inay badqabkooda ilaaliyaan oo aanay baddaa ku degdegin. Badda meelaha laga galo ay dadka weydiiyaan, dadka safetyga u qaabilsan ee badda degmadu u xushay inay dadka badbaadiyaan ama samata bixiyaan Inay aanay ka ag fogaanin oo halka ay joogaan aanay ka libdhin. Sidoo kale waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa mahadnaq iyo runtii dhiirigelin iyo hambalyaba, taasoo aan u dirayo maamulka xidhiidhka iyo maamulka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, Shaafici Jaamac Aadan oo saaxiibkaya iyo saaxiibkay Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim Xirsi Duulane oo runtii iyo xogayaha Mustafe oo runtii aan leeyahay la'aantiin mar saddexaad laguma soo noqdeen baan filayaa, oo mar saddexaad haddaan shaqadiinna iyo waxqabadkiinna iyo sidaa dee u wadaan wax aan laga heli lahayn, runtii uma malaynaya mar saddexaad la iman lahaa. Iyagana lama ilaawi karo midhkooda oo aan lama ilaawi karo qofka biniaadankaa haddaanad u mahadnaqin, Ilaahayna uma mahadnaqnid baa la yidhi. Duulane, Cabdishaafici iyo Mustafe waxaan leeyahay aad baa umahadsantihiin kooxaha gobolka aad u soo jiidaysaan iyo waxtarka gobolka ee ciyaaraha aad u wadaanna aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa ciyaartoy hore Master Aadan Fantax oo aanu la kulannay maanta, oo taasaan wax ka weydiinay bal dareenkiisa ku aadan championka lagu qabanayo Berbera iyo sidoo kale fariinta iyo talada uu soo jeedinayo iyo weliba taageerada uu hayo maamulka ciyaaraha gobolka Saaxil iyo sidoo kale kooxaha kala duwan ee ka dheela naadiyada ka dhisan gobolka Saaxil. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Tan iyo intan waraysiga kan xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmat.